Haatan waxaan ku sugannahay Homebay oo ah carwo dhar quality iibinaysa oo ka timi magaalada Hargeysa, oo ka mid ah dadka halkan u keenay carwada sagaalaad ee ka socotay magaalada Burco inay reer Burco uga faa'iideeyaan dharka quality iyo tayada leh ee ay soo bandhigayaan. Umul Khayr oo ka mid ah shaqaalaha ama mas'uuliyiinta Homebay ayaa inooga waramaysa doorka ay ku leeyihiin carwadan iyo waxay ku soo bandhigeen Homebay ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaa horta Nicima, waad mahadsan tahay. Waxaan halkan ku soo bandhignay carwada sagaalaad ee Homebay. Waxaan dadweynaha reer Burco aan ugu bushaaraynayaa inay ka soo faa'iidaystaan adeegyada kala duwan ee aan u keenay, ay ka mid yihiin dharka carruurta adeegyadooda kala duwan iyo dharka dumarka, dharka ragga iyo beebiyaashaba. Waxaan leenahay ka faa'iidaysi wacan inta ay carwadu socoto 7da cisho inay ka faa'iidaystaan.
Homebay ahaan fursada reer Burco siinaysaan ma jirtaa leedihiin shirkadii kale waxaasna kaga duwanahay ama meheradii kale dharka hore u iibin jiray ee dharkiinu nooca yihiin iyo qiimayaasha?
Haa walaal, waanu kaga duwan, waxaanu kaga duwannahay annagu Homebay ahaan waxaanu samaynay in shaygu inuu ka bilaabmayo $1 ilaa iyo $9, kadibna qofku markuu adeeg badan uu qaatana loo samaynayo qiimo dhimis aad u ballaaran. Taas waxaan uga reer Burco aad iyo aad aan u rajaynaya inay ka faa'iidaysi wacan ay yimaadaan Homebay ay ka adeegtaan.
Dharkaas halka dollar ilaa $9 u dhexeeya maxaa ka mid ah? Ma dharka carruurtunba?
Waxaa ka mid ah kuwan oo kale nigisaanta ciyaalka yaryar, hablaha yaryar xidhaan, kuwa dumarka iyo maxaa yeelay funaanadaha, dharka dhaxanta, tiisheertada caadiga iyo carruurta loo keenay booladii ragga waaweyn oo kale, kuwii raqabada lahaa, iyo adeegyada kale ka duwan ee sida bijaamaadka yar ee ciyaalku ay guriga ku joogaan. Intaas iyo qaar badan oo kale ood arkaysaa dukaanka.
Waa mahadsantahay.